Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan daawadayaal, waa mar kale iyo waraysiga toddobaadka. Waxaana marti inoogu ah, sidaad arkaysaan, xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi, dalka Kenya, Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi. Waa markii saddexaad ee xildhibaanku kursigan uu ku guuleysto. Sidoo kale dhowaana waxaa loo doortay guddoomiyaha xildhibaanada laga soo doorto magaalada Nairobi degmooyinka ay ka kooban tahay. Xildhibaane, marka hore kusoo dhawow TV-ga Universal. Marka labaad waxaan jeclaan lahaa, doorashadii inkastoo soo jiidantay haddana way dhamaatay, guul bay ku dhamaatay. Maxay kuula muuqatay markii la yiri dib ha loogu laabto kuraasta qaarkood?
Waad mahadsan tahay, Xamdi. Marka hore waxaan jeclahay in shicibka Kamkunji iyo khaasatan dadka aan la dhashay Soomaaliyeed inaan u mahadnaqo sidii wanaagsaneed ay usoo baxeen, sidii walaaltinimada lahayd ay ii garab galeen, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed oo xil weyn iska saaray in kursigaasi aan soo ceshano. Ilaahay mahaddii waan ku guulaysanay, waanan u mahadnaqayaa. Aniguna waxaan ballan qaaday inaan inaba ka seexanaynin hawsha ay ii dhiibeen, mas-uuliyadda ay ii dhiibeen ee culus. Ilaahayna aan ka baryay inuu ii fududeeyo inaan ka soo baxo, una shaqeeyo si daacadnimo ah, u shaqeeya si cadaalad leh, kana shaqeeya midnimada iyo xoojinta dadka Soomaaliyeed ee xaafadda Islii ku nool iyo horumarka iyo dhismaha deegaanka Kamukunji. Su-aashan aad wareysatay runtiis waxay ahayd arrin lama filaan ah. Weli ma dhicin taariikhda adduunka in doorasho dhacday oo dhammaatay in maxaakamad ay dib u dhigto.
Oo weliba Afrika la joogo.
Oo qaaradda Afrika la joogo. Naxdin weyn bay annaga nagu ahayd, maadaama qofka guulaystay uu ahaa madaxweynaha xisbigeenna ka tirsanaa. Iyadoo sidaa tahay haddana laakiinse Madaxweyne Uhuru Kenyatta wuxuu muujiyey wadaninimo iyo maamul wanaag, asagoo ogolaaday go'aankii maxakamadda, ogolaadayna doorashada in dib loogu noqdo, kana soo qayb galay doorashada markii dib loo celiyey. Marka run ahaantii asagu wuxuu muujiyey inuu diyaar u yahay inuu u hoggaansamayo maxkamadaha dalka, inuu u hoggaansamayo dastuurka waddanka iyo sharciga waddanka u yaalla. Taana runtii aad baan ugu faraxsanahay, waayo anigu nafahantayda waxaan jeclaan lahaa inuu sidaas sameeyo, sidii laga filayay buuna sameeyey. Maantana maadaama la dhaariyey oo madaxweynaha waddanka uu yahay, waxaan anigu ka filayaa in uu waxa u wanaagsan oo danta u ah waddanka uu sameeyo, xagga cadaaladda, xagga sinaashaha, xagga horumarka iyo dib u dhisidda waddanka. Waxaanan ogahay madaxweynaha inuu nin fiican oo arrintaasi u soo jeeda inuu yahay, mas-uuliyadda culus ee loo dhiibayna uu si fiican uga soo bixi doono. Mucaaradkan anigu waxaan ku leeyahay, maadaama aad tartanka ka soo qayb gasheen, waddankeenana uu dastuur iyo dimuqraadiya ku socdo, laydina xaggii doorashada iyo la idinka adkaaday, waxaa fiican inaad dib ugu soo noqotaan nidaamkii dimuqraadiyadda dastuurka waddanka oo aad isu diyaar garaysaan doorashada 5ta sane ee soo socota. Waayo mucaaradaha adduunka oo dhan haddaad aragto, reer galbeedku haddii laga adkaado way ogolaadaan. Ma rabaan in waddankooda uu burburo, ma rabaan inuu khilaaf ka dhaco, ma rabaan in shaki shicibka uu ka galo maamulka u yaalla waddanka iyo dastuurka waddanka u yaalla. Laakiin mushkilada qaaradda Afrika haysato mucaaradkeeda, inta badan mucaaradka Afrikaanku ma ogola in laga adkaado. Magaca uguma jirto
guuldarro.
Guuldarro uguma jirto. Waddan kastaba haddaad eegto, xisbiyada mucaaradka ee Afrikaanku marka doorashada ay dhacdo waxay odhanayaan waana la xaday, ma ogolin. Taasna waxay xiisad iyo mushkilo iyo dagaal iyo isjiidasho ayay ka abuureysaa waddanka. Kama fikirayaan danaha guud ahaan ee bulshada, dhaqaalaha iyo horumarka iyo xasiloonaanta waddanka. Marka waxaan ka codsanayaa walaaladeeda mucaaradka, baarlamaanka way ku jiraan, si buuxday uga soo qayb galeen wixii toddobaadkii ina dhaafay. Mas-uuliyadoodii mucaaradnimada baarlamaanku way qaateen. Waxaan ka codsanayaa kuwa dibadda joogana inay sidaasoo kaleeto ay danaha guud ahaan iyagoo wadaniyiin ah inay ilaaliyaan waddanku. Doorashadii way u soo dhammaatay, wixii la dooran lahaa waa la doortay, wixii dhacay way dhaceen. Marka inaan dib isugu soo urursanno oo aan gacmaha isqabsanno oo aan wixii dan u ah waddanka horumarkiisa iyo dhismihiisa, bulshada mucaaradkana in la bogsiiyo oo la soo dhoweeyo oo lala hadlo oo mashaariic iyo horumar laga sameeyo gobollada ay ka yimaadeenna Waa lagama maarmaan ah haddii loo eego dhanka dowladda, oo markaa midnimo iyo wanaag laga shaqeeyo. Aad iyo aad baan ugu dadaalaynaa taa, kana shaqeyn doonaa.
Markii saddexaadaa kursigan lagu doortay, cod baad ku timid. Guddoomiyaha waxaa lagaaga dhigay degmooyinka Nairobi xildhibaanadii kasoo baxay sidaadoo kale. Qofkii ugu horreeyey ama Islaam ama Soomaali ah oo kursigan degmada ka qabtay waa tahay. Dhowr marna waa soo laabatay. Maxaa la dhihi karaa fursadaha aad haysato eed kaga duwan tahay kuwii kaa horreeyey?
Runtii marka ugu horeyso waa fursad fiican, waa sharaf bay anigu ii tahay Yuusuf ahaan, sharaf bay u tahay dadka Soomaaliyeed. Dadkiina shafrayna waxaan ugu mahadcelinaynaa howlqabad. Anigu waan u shaqeeyey gobolka iyo deegaanka Kamukunji xagga horumarka 5-tii sane ayna dhaaftay, wixii aan ka qaban karay jidadka, dugsiyada iyo sidii loo caawin lahaa shicibka aad baan ugu shaqeeyey, inkastoo nin jaban oo burburay aan ahaa. Shicibkana waxay arkeen howlqabadkayga iyo inuu fiican yahay, marka waxay garteen inay mar kale igu soo celiyaan. Marka run ahaantii shicibka ayaan ku xiranahay, shicibka ayaan isu dhownahay. Mas-uuliyadda la ii dhiibayna anigu ma yaraysanine, si wadaninimo ayaan ugu shaqeeyey, si daacad ayaan ugu shaqeeyey, sidaas ayaanan kusii wadi doonaa. Waxaanan jeclahay 5-ta sane ee soo socota, hadduu Ilaahay nafta noo daayo, in wixii dhammaystirnaa xagga horumarka xaafadda, jidadkeeda ha noqoto, bulaacadahan meelahan sewageka iyo drainageka dhibkeeda ha noqoto, dugsiyadeenna ha noqoto, iyo xagga waxbarashada, caafimaadka ha noqoto, qashin ururinta iyo nabadgelyada, dadka Soomaaliyeed ee aad aad iyo aad ugu dhibaataysan xagga ID-ga, inkastoonu u fududayno oo iminka ay xaafadda ka qaataan, laba meelood laga qaadan karo, inaan sii fududayno, dadka baasaboorada u baahan ee dhoofi raba amase meelaha tegi kara inaan u sahlano, ardada reeraha tabaalaysan ee aan awoodi karayn inay waxbarashada ka bixiyaan laakiin se dadaalay inaan gacan qabanno oo aan wax u qabanno oo aan gargaarno oon caawimaad siino, wixii waddanka gudihiisa wax lagu bari karo iyo waddanka dibaddiisaba inaan ka shaqayno. Waxaa intaasi dheer inaan Kamukunji ay qowmiyado badan ku nool yihiin, Soomaali keliya ahayn, inaan shicibka deegaanka Kamukunji aan isu soo dhaweyno oo xagga nabadgelyada, wada shaqaynta, wada noolaashada, isdhexgalka aan aad iyo aad uga shaqayno, inaan sii xoojino xiriirka dadka Soomaaliyeed ee faraha badan aan ka shaqayno, wada jirkooda, wax wada qabshashadooda, si fiican iyaguna ay uga faa'iidi lahaayeen xildhibaannimadayda, sidii ay uga soo qaybgeli lahaayeen maamulka xaafadda, deegaanka iyo magaalada Nairobi iyo waddanka guud ahaanba, inaan abuurno dhalinyaro cusub oo rag iyo dumarba leh, gabdho iyo wiilal leh, oo ka soo qaybgala bulshada maamulkeeda iyo siyaasaddeeda, sifa aan uga sii muuqnaano maanta iyo beritaba ayaan ku tala jiraa.
Soomaali kaliya is isdhexgalkii bulshada,
Midnimada dadkeennana inaan aad iyo aad u xoojino.
Xildhibaan, marka aad fiirisa hadda miisaanka ay ku leedahay Soomaalida siyaasadda dalka, xildhibaanaad tahay, muddana waa ku dhex jirtay siyaasaddii, ma isdhihi kartaa ama ma loo arki karaa inuu jiro isbeddel ay fahmayaan bulshada Soomaaliyeed laftirkooda inay awood u leeyihiin inay ka qayb galaan waxa socday siyaasadda?
Taasi shaki kuma jiro, waayo anigu waxaan xusuusnahay mar hore, anigu markaan soo korayeen dugsiga hoose ku jiray, Soomaalidu waxay ahayd dad la ugaadhsado oo aan xaq ku lahayn waddanka, gobolka ay ka yimaadeen meel dhaqaalaheeda uu burbursan yahay oo kala daadsan, wax u hadla amase mas-uuliyiin qiimo leh oo la yaqaanana aanay jirin. Maanta aad baan uga duwannahay, inkastoo dhibaatooyin ay iska jiraan had iyo jeerba, markaad tilaabo qaadaba ay u baahan tahay tilaabo kale inaad sii qaado dhanka kale. Haddana maanta horumar badan baan gaarnay. Islii haddaad aragto dhaqaalaheeda annagaa gacanta ku hayna, annagaa ugu xoog badan dhaqaale ahaan. Qowmiyadaha lagu qiyaaso inay ugu xoog badan yihiin Nairobi baan ka mid nahay xagga dhaqaalaha. Xagga siyaasadda kursi baan ku leenahay magaala madaxda Nairobi oonan ku lahayn. Kamukunji hal kursi baan ku lahayn dowladda hoose, iminka saddex kursi baan ku leenahay. Islii North waa nin Soomaali ah, Airbase waa nin Soomaali ah, California waa nin Soomaali ah. Taasaaba kuu muujinaysa 5-tii sane ina dhaaftay halka aan soo gaadhnay. Dowladda sare haddaad aragto meelo badan baan kaga jirnaa, ilal badan baan ka muuqanaa xagga siyaasadda.
Xagga waxbarashada kumanaan arday baa sanad kasta noo soo baxa. Berigii horeeto waxaa jirtay qoys iyo badan oonan lahayn hal qof oo ka soo baxay dugsiga sare amase jaamacad dhameeyey. Maanta waxaad arkaysaa qoys kasta dugsiyada sare in loogu jiro. Gabdhuhu ma muuqan jirin berigii hore. Gabdhaheena iminka waxaad arkaysaa dugsiyada sare jaamiciin bay noqdeen, meelo badan bay ka soo baxayaan oo ka soo muuqdaan. Weliba isbeddelkan dastuurka ku dhacay, gabdho Soomaaliyeed baa, gabadhii ugu horreysay Soomaaliyeed baa laga soo doortay kursi ku yaala Ijaara Sofia. Waxaan dhicin bay ahayd berigii horeeto, waxaa laga soo dooran jiray nomination unbay ku soo geli jireen. Marka dhan kastaba haddaad eegto ragga iyo dumarka Soomaalida ee Kenya, xagga siyaasaddana xooggooda wuu soo kordhayaa, xagga dhaqaalaha meel fog bay gaareen oo waxay la tartamayaan qabaa'ilada waaweyn ee waddanka, xagga waxbarashada aad iyo aad bay u soo kordhayaan. Marka inkastoo ay iska jiraan dhibaatooyin fara badan oo iska yaryaroo dagaal iyo xalli u baahan, haddana run ahaantii 20-ka sane ina dhaafay meesha aan soo gaarnay qoys amase qowmiyad dalka u dhalatay amase joogto oo nala siman ma jirto. Aad iyo aad baan tillaabooyin cadcad oo muuqda aan qaadnay, khaasatanna Kamkunji. Kamkunji xildhibaannimadeeda gacantaan ku dhignay oo Ilaahay mahadii xildhibaanku waa Soomaali. Dowladda hoose awood baan ku leenahay, dowladda hoose wasiir baan ku leenahay, weliba wasaarad aada u culus haysta. Marka xaafadaha kalete ee Nairobi, South C, qof Soomaaliyeed baa laga soo dartay oo MCA iminka. Marka run ahaantii horumarka xaafadeennu waxay muujinaysaa heerka xagga siyaasadda aan ka soo gaarnay. Marka dhalinyaro badan baa iminka u hawoonaysa inay xildhibaan noqdaan, inay MCA noqdaan, magaalada Nairobi ay ka noqdaan.
Oo tartan ku jira.
Waxaa kaleetoon anigu ku gawaabin lahaa dadka Soomaalida oon kala talin lahaa, doorashadu markay dhacdaba kumanaan qof baa baasas iyo baabuur intii lagu gurton Gaarisa iyo Wajeer iyo Mandheera la geystaa. Anigu waxaan oran lahaa dabcigaasi inaad waa in la iska daaya. Wajeer iyo Gaarisa iyo Mandheera Soomaali baa iska leh. Ninka ka soo gelaya gabnanimada iyo xildhibaannimada iyo senatarnimada iyo MCA-nimada waa nin Soomaaliya, wax la tartamaya ma jiraan.
Waa Soomaaliya
Waxaa fiican inaan xooggeenna isugu keenno magaalo madaxda Nairobi oo kuraasta baarlamaanka aan ku leenahay aan soo kororsanno, kuraasta MCA-yaasha aan ku leenahay inaan soo korsanno, kuraasyo dheeraada oo uu ka mid yahay senatarnimada Nairobi amase gabnanimada Nairobi inaan u hawoono u tartanno. Taana waxay ku xiran tahay inaan xisaab nagu filan aan ku leenahay magaalo madaxda dalka. Magaalo madaxda dalka ee Nairobi ayaa ugu dhaqaalo roon waddanka. Way ka xoog badan tahay gobollada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera marka la isku daro.
la aadayo.
Laakiinse kollaytaba annagoo iska leh waxa aan ku leenahay, dhaxalka aan ku leenahay Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera, waxaa noo dheer in aan ku darsan karno inaan ka qayb galno maamulka siyaasadeed, maamulka dhaqaalaha iyo maamulka bulshada magaalo madaxda dalka. Taasna waxaan ku gaari karnaa annagoo iska dayna dabcigan dib u socodka ah ee shicibka maalmaha ugu dambeysa laga daadguraynayo Nairobi oo la geynayo meel aanay deganeyn oo haddana ay ka soo noqonayaan. Waxaa fiican inay joogaan oo ay ka qayb galaan, ay xoog ku yeeshaan meesha ay degan yihiin, muhiimkana ah magaalo madaxda dalka Kenyana ah oo magaalooyinka ugu waaweyn adduunka ay ka mid tahay.
Ka hor intaan doorashada la gelin, Islii howl badanaa ka socotay oo ay ugu weyn tahay dib u dhiska wadooyinka, nadaafadda oo kale, qashin aruurinta, bulaacadihii. Hadda waxaad moodaa xoogaa inuu gaab jiro qashimada laftirkooda, meelo badan oo shalay nadiif eed maanta ay qashin qub ay tahay. Xilli roobaadna wuu jiri karaa. Waxaa la yidhahdaa inta qashinku kuu jiro ayuu cudurkuna kuu jiraa. Maxaa la dhihi karaa laftirkeeda waad ka qabanaysaan deegaankii shalay waqtiga iyo lacagta la geliyay?
Taasi waxaa iminka dhismay dowladda cusub, maamul cusub baa yimid. Maamulkaasi waxaa madax ka ah nin la yidhaahdo gabnarka Mike Sonko. Dowlad cusub uu samaystay maalin dhaweeto. Marka in fursad la siiyo dowladdiisu ay ku dhisanto, dhaqaalihii loogu talagalay ugu horreynay maalin dhaweeto ayuu madaxweynaha saxiixay. Marka waxaan filayaa bisha koowaad ee January wixii ka bilaabma in dowladda cusub ay hawsheeda si buuxda u bilaabayso. Qashinka waa la ururiyaa, laakiin nidaam dara ka jirta. Dowladda hoosaa ka shaqayn doonta sidii loo ururin lahaa qashinkaasi. Runtiina bulaacadahan dilaacay in laga shaqeeyo waxaa qaabilsan wakaalad la yidhaahdo Nairobi Water oo iminka Nin madaxa aanan uusan jirin oo bannaan. Managing director cusub, maamule guud marka loo magacaabo ayaan iyaguna rajaynaynaa inaan is aragno oo waxaan ka qabanno. Roobabkii faraha badnaana hadde hawshu way sii haleeyeen. Marka waxaan ku tala jiraa maadaama dowladdii sare iyo dowladdii dhexeba inay hawsheeda si fiican u bilaabayaan bisha January, oo xaafadeennana aan u soo jeedayno sidii wax looga qaadi lahaa, qashinka looga ururin lahaa, si joogta ana looga ururin lahaa, si nidaamsan looga ururin lahaa. Iminkana la siiyey baabuur khaas ah xaafadda Kamukunji oo qashinka ka ururiya, in la siiyey baabuur dabka damiye oo khaasa, waxyaalo badan oo kaleetana aan ka sii shaqayn doono. Sanadka ugu horreeya inaad arki doontaan isbeddel weyn xagga qashin ururinta, xagga bulaacadda, nadaafadda iyo xagga nabadgelyadaba.
Hadda doorashadii way dhamaatay, dowladdii waa dhisan tahay. Mucaaradka weli waxaad moodaa inay laftirkooda weli way hadlaan, inaysan weli go'aan cad oo muuqdo aysan qaadan. Sidaa ka dhacay Badbaado ah Mombasa u dhacay, maxaa la dhihi karaa laftirkooda? Ilan dad muuqda waaye, way tartameen, waxna way tabanayeen. Maxaa kaga qorshaysan dowladda?
Runtii shaki kuma jiro mucaaradka inuu qeyb wanaagsan, qeyb libaax leh, qeyb dhab ah uu ka qaadanayo dhismaha iyo horumarka dimuqraadiyadda waddanka. Waddan aan mucaarad lahayn waddan nool ma aha. Midda kalena Raila Odinga waa nin soo halgamay, qeyb weyn oo culus oo muuqata oon la qarin karaynin ka soo qaatay dhismaha dimuqraadiyadda iyo dastuurka iyo sharciga waddanka. Marka waa nin runtii sharaf iyo ammaan ka mudan dalka Kenya. Laakiinse waddan kastaba wuxuu ku dhisan yahay, waddanka Kenya khaasatan haddii la eego, dastuur buu ku dhisan yahay, sharci buu ku dhisan yahay. Sharcigu iyo dastuurka dimuqraadiyadda wuxuu leeyahay ninka madaxda noqonaya madaxweynaha waa in shicibku ay doortaan, ninkii ugu shicib badanna lagu dhawaaqo inuu madaxweyne noqdo. Doorashadii baan dhignay, Uhuru Kenyatta baa la soo doortay, wuxuu ahaa ninkii ugu aqlabiyad badnaa, ninkii ugu dad badnaa. Maxakamaddu way ogolaatay, waa la dhaariyey, waa madaxweynihii waddanka. Waxaana lagu dhaariyey nidaamka dastuurka iyo sharciga waddanka u yaalay dimuqraadiyadda. Aniguna fahantayda xildhibaannimadaydu waxaa la igu doortay dastuurka iyo sharciga. Guddiga doorashooyinka ee IEBC baana dul taagnaayo, waan ogolaanay. Hataa gobolka uu mucaaradka ah xildhibaanadii laga soo doortay iyo senataradii laga soo doortay iyo gabnaradii laga soo doortay waa la dhaariyey oo maamulku way haystaan. Marka macnihii waxa weeyaan, anagu maadaama aan nahay waddan dastuur, sharci iyo dimuqraadiya ku dhisan, mucaaradka iyo Raila Odinga iyo Kalonzo Musyoka iyo Mudavadi waa inay ogolaadaan waddanka inuu horey u sii socdo oo ay ogolaadaan in laga adkaaday. Marka mucaaradka, jidka mucaaradka u yaalla inay ka shaqeeyaan sidii waddanka loo wanaajin lahaa, sidii waddanka dib loogu dhisi lahaa, sidii ay dowladda ula tashan lahaayeen. Dowladdana iyo Madaxweyne Uhuru Kenyattana wuu sheegay diyaar buu u yahay wixii si nabadgelyo ah oo ku dhisan dastuurka, sharciga iyo dimuqraadiya waddanka inuu diyaar la yahay inuu la fadhiisto, uu la xaajoodo. Aniguna waxaan ku talin lahaa dowladda inay ka fikirto, Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne ku-xigeenka inay ka fikiraan sidii loogu soo dari lahaa xibno ka tirsan gobollada mucaaradka maamulka dowladda. Taasna waan ogahay madaxweynaha inuu ka fikirayo, diyaar u yahay. Marka khilaafkan iyo dhaarintan waxban kama jiraan. Dastuurka waddankana kuma salayso, sharciga waddankana kuma dhisna, dimuqraadiyadda waddanka iyo xasiloonaanta waddankana way ka soo horjeedaa. Marka waan u tahniyadaynayaa dadka mucaaradka ah inay ogolaadeen dastuurka waddanka, inay ogolaadeen nidaamka dimuqraadiyadda, oo barnaamijkii khaladka ahaa ay ku tala jireen ay ahaa in ninka mucaaradka madaxda ka ah si meel been ah oo aan jirin lagu dhaariyo inay joojiyaan. Way ku mahadsan yihiin, waanay ku ammaanan yihiin. Maanta wixii ka dambeeyana waxaan anigu ku gubaabin lahaa inay yimaadaan oo wadahadal uu dhex maro iyaga iyo dowladda. Wixii la dhammaystiri kare, la wanaajin kare ee ayagu ay tabanayaan amase ay sheeganayaanna in dowladdu ay xaliso oo hal jid iyo hal meel in la maro oo ay isu tabaabishaystaan oo ay isu diyaargareeyaan doorashada soo socota.
Iyaga ma cadaynin, ma dhihin wixii aan rabno waa joojinay. Waana markii ugu dambeysay markii Raila hadda aanu ka hadlayno, fursad kale ma haysto. Maxaa la dhihi karaa oo loo arki karaa dib u dhigidooda? Maxaa laga filan karaa?
Anigu taasi ma ogaan kara, laakiin jidkaasi hadday qaadaan waa jid dheer oo aan kasoo laabasho lahayn. Iyagana khatar buu gelinayaa, dimuqraadiyadda iyo xasiloonaanta waddankana khatar buu gelinayaa. Waxay noqonayaan dad fallaaga ah, maadaama ay diideen dastuurkii waddanka iyo sharciga waddanka iyo nidaamkii dimuqraadiyadda ee madaxda waddanka lagu dooranayay. Waa un fallaago oo kale. Marka ma wax sharci oo ay leeyihiin amase xuquuq ay ku leeyihiin amase cod ay ku yeelan karaan nidaamka dimuqraadiyadda ee waddanka u jira ma jirayo wixii maalintaasi ka dambeeya. Markaasi anigu kulama taliyeen Raila Odinga iyo asxaabtiisa inay jidkaasi maraan. Jidkaasi kasoo noqosho male, waddanku meel ciriiri oo foolxun buu gelinayaa. Danuma aha mucaaradka, danuma aha dowladda, danuma aha shicibka waddanka Kenya. Marka ayagu hadday wadaniyiin danaynayaan ayatiinka wanaagga, horumarka iyo nabadgelyada waddanka, inay jidkaasi ka soo noqdaan oo ay ku isticmaalaan dimuqraadiyadda jidadka uga furan iyo fursadaha uga furan ayaan anigu kula talin lahaa.
Suuqa hadda Islii markaanu ka hadlayno, degmada Kaamakunji ee lagaa soo doorteed matalayso xildhibaanka ka tahay, waa suuqa ugu weyn labaad ee wadanka Kenya. Dowladda horta miisaan intee la eg ayay degmadan u leedahay iyo dadka ku nool oo ay u arkaan in tahay dad horumar ama ganacsi samaynaya ama bulshadii wax kusoo kordhinaya?
Runtii dowladda aad bay u qiimeynaysaa. Madaxweynaha ilaa qofka hoose ee dowladda ku jira wuxuu og yahay qiimaha ay Islii ku leedahay dhaqaalaha waddanka, xagga wax soo saaridda, xagga maaliyadda, xagga canshuurta, dhan kastaba haddaad ka eegto. Waxa weeyaan Islii waa meel muhiima, waa il muhiima oon laga maarmi karaynin xagga horumarka iyo dhismaha dhaqaalaha dalka. Dowladda Kenya iyo madaxweynaha iyo nidaamkiisana waxay doonayaan Islii inay noqoto meel suuqaho 24-ka saac furan oo ganacsigiisa uu sii ballaadho. Meelo badan baa laakiinse annagu aan ka liidanaa xagga maamulka iyo ishabeynta. Annaga ayaanan aada uga faa'iidaysan fursadaha ka jira. Marka anigu maadaama aan fursad u helay inaan xildhibaan 5 sano oo dambe noqdo, waxaan ka shaqaynayaa sidaan u xoojin lahaa ururka ganacsatada Soomaalida ee Islii in la xoojiyo, in isbahaysiga ay la samaysan lahaayeen laamaha kala duwan ee dowladda la xoojiyo oo la sameeyo, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda canshuurta qaabilsan, wasaaradda maaliyadda, dhan kastaba in la habeeyo oo ay cod muuqda ay ku lahaadaan dowladda iyo nidaamka waddanka ayaan ka shaqaynayaa. Tan kalena waxaan samaynaynaa inaan u fududayno dadka ganacsiga samaysta, ganacsigana ku jiro, sidii ay howlahooda u wadan lahaayeen, xagga canshuurta ha noqoto, xagga meelaha kaleete ay ku kororsan lahaayeen iyo dhibaatooyinka ka haysta sidaanu u xallin lahayn ama se u fudud lahayn. Waxyaalahaasoo dhan baan anigu ku tala jiraa inaan ishor fadhiisatana ganacsatada iyo wasaaradaha dowladda iyo wakaalada dowladda eheena qaabilsan oo aan heshiis muuqda oo cad kala gaarno wixii ayagu ay ka filanayaan xaafadda iyo ganacsatada, annagana waxa aan ka filanayno xagga horumarka dhismaha iyo fududeynta howlaha ganacsiga ee xaafadda.
Waxaa jira xildhibaan kasta deegaanka laga soo doorto lacaga horumarinta deegaanka ah ama sanduuqa horumarinta deegaanka oo loogu talagalay degmadaas inay isku dhisto. Kaamakunji adaa xildhibaanka ah, qiyaastii qorshe intee leegaa loogu talagalay horta degmadan oo ku baxo ama wadaha loogu sameeyo ama ammaanka wax looga qabto?
Lacago fara badan baa ku baxay Islii iyo Kamukunji haddii la eego. Anigu shantii saneen xildhibaanka ahaa waabaan soo koobay, ilaa 5 bilyan oo shilin, shilinka Kenyaanka ayaa lagu dhisay jidad. Jidadku waxaa ka mid ahaa Second Avenue, waxaa ka mid ahaa First Avenue, General Warungi soo hormara KBS, meeshan ahaan jirta Yare iyo Nomad iyo iskuulka secondaryga Islii iyo Shell petrol stationka, meeshan cusub ee Comesa marketka laga dhisayo, Home Mallka laga dhisayo. General Warungi waxaa ku xigay Muratina, jidkan weyn ee xagga dambe soo mara ayaa ka mid ahaa. Iminka waxaa gacanta lagu hayaa Third Avenue oo jidka ugu dambeeya ee Maina Wanjigi, dugsiga sare ee Maina Wanjigi iyo qaabilsan. Waxaa wiigan gudihiisa la bilaabay Meja Kinyanjui mid la yidhaahdo oo Muratina iyo First Avenue isku xiro, jid weyna. Jidadka dhexdhexe ee faraha badan afar shan ka mid ayaa laga dhisay. Kamukunji Islii keligeed ma ahe, waxaa jirta Pumwani, jidad baan ka dhisnay ilaa dhowr iyo tobana.
Islii South meesha hoose laba jidoo waaweyn baa iminka ka socda. Mid waxa waa maalin dhaweyta la dhameeyey, waa 19th Street. 18th Street baa iminka gacanta lagu haya. Wiigan gudihiisa waxaa la bilaabayaa 17th Street iyo Ole Sinonin la yidhahda, jidka hormara masaajidka Section 3. Marka 5 bilyan lacag lagu qiyaasay baa jidadka loogu dhisay. Waxaa kaleeto naloo dhisay dugsi sare oo farsamada gacanta ah, dugsi sare oo waxbarashada caadiga ah. Waxaa naloo dhisay health center xaafadda Kamkunji ah. Meelo badan baa naloo dhisay. Haddaad barbar dhigto xaafadaha kaleete ee Nairobi, xildhibaanada ka soo gala waxay i weydiiyaan: sidee ku dhacdaa adiguna inaad 5 bilyan iyo waxoogaa aad heshay shantii sane ina dhaaftay, annagana aan baryotamayno 1 bilyan in xaafadeena lagu qasiro? Marka way dareemayaan xaafadaha kale in culeys fara badan iyo dhaqaalo fara badan la geliyey xaafadda Islii iyo Kamkunji guud ahaan. Waxaanan ku tala jiraa shantan sane ee soo socota, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaan aada u kordhino caawimaadka, wixii jidad ee haray inaan dhammaystirno, klinigyada ku yaala Islii iyo Kamkunji inaan dhammaystirno, dugsiga farsamada gacanta in la furo oo ilaa 250 arday ay bilaabaan sanadka soo socda, hadduu Ilaahay yidhaahdo, dugsiga sare ee Islii South oo iminka 105 arday qaatay sanadkiina dhaafay, sanadkan soo socdo in 250 laga dhigo oo la kordhiyo, jidadka soo hara ee yaryar ee Islii, dhan kastaba ha noqoto, Islii North iyo Airbase iyo Islii South iyo Californiana in aan dhammaystirno oo aan u howlgalno oo ay noqoto xaafad qurux badan oo aan kulligeennaba ku faano.
Yuusuf, xildhibaanaad tahay waddankan, siyaasiyaa tahay, wariyana shalay waad ahayd, Soomaaliya laftirkeeda waa kasoo howlgashay, waa tagtay. Markaad fiiriso siyaasadda Kenya iyo Soomaaliya, 4.5 annaga wax ku qaybsanaa markii Soomaali laga hadlayo dowladda Soomaaliya, intana xisbiyaa la isticmaalaa. Maxay kaga duwan tahay 4.5 kii mar haddii awood laftirkeeda la isku maquulinayo, iyadoo shaar loo geliye le ma tahay?
Maya, way kala duwan tahay. Midda kale waxa weeyaan Soomaaliya waxa weeyaan hal qoys, hal qoomiyad weeyaan oo Soomaaliya. Waa isku af, waa isku dhaqan, waa isku diin.
isku diin,
Wax ay ku kala duwan yihiin hataa aragtida wejiga ma jirto. Kenya waa 43 qowmiyadood oo aan isku af ahayn, oo aan isku diin ahayn, oo aan isku dhaqan ahayn, oo aan isu ekeen. Iminka maalan dadka Soomaalidu had iyo jeer waxay ka eed sheegtaan biliiska. Inkastoo ninka Kenyaan, ninka Soomaaligu uu Kenyaan yahay, markuu ninka kale garab socdo waa la garanayaa inay isku qoomiyad ahayn oy kala duwan yihiin. Marka isbahaysi, wada shaqayn iyo wadajir bay ku shaqeeyaan. Isbahaysigu na waa gobol gobol, oo waxaa sanadkan doorashadiina dhaaftay gobollada dhexe, gobollada Rift Valley qabaylada ku nool iyo gobolka Soomaalida ayaa isbahaystay. Isbahayskaasaa ugu tiro batay ee markii doorashadu ay dhacaysay. Xisbiga mucaaradkana isbahaysigiisu wuxuu noqday gobolka galbeed, gobolka Nyanza ka mida, Nairobi iyo xeebta. Markii la isku daray xisaabtooda, tiradooda ma gaarin, lamana tartami karaynin isbahaysigii xisbiga madaxweynaha ee Jubilee. Marka tan Soomaaligu waxay ku dhisan tahay qoys qoys. Qabiil markuu tartamayo, qabiilna aad ku tartamayso, waxa weeyaan mabaadii ma jirto. Wax mabaadiyood isugu imanaysaan oo dana guud ahaanin oo dhismo dal ma jirto ee waxa weeye waa qabiil.
Mar haddii qabiil ay timaado.
Qabiilkana moogtahay, maadaama uusan mabaadii lahayn, marka dambe labada walaalaha ayaa isku qabsanaysa, dun furfurantay bay noqonaysaa markaad soo jeedo. Marka Soomaalidu waxay u baahan tahay inay ka gudbaan qabiilka iyo qoys qoyska oo ay isu bahaystaan Soomaalinimo, danta guud ahaan. Iminka Islii oo kaleeto Soomaalidu ma kala qaybsan, inkastoo ay qoysas kala duwan yihiin, ayagoo wada jira ayay go'aan ku gaareen inay soo ceshadaan xildhibaan Soomaaliyeed. Wadajirnimadaasi markaa waxay keentay midnimo iyo culeys cod oo muuqda oo la dhagaysto oo la maqlo oo laga dambeeyo. Xildhibaan Soomaaliyeedna way soo doortay. Sidaasoo kale dadka Muqdisho ku nool uma baahna inay qoys qoys isu qaybiyaan, inay danta guud ahaanee magaalo madaxdooda Muqdisho siday u dhisan lahaayeen. Iminkana taasi way soo toostay. Maalin dhowta markuu qaraxa dhaxay Reer Muqdisho oo dhan baa ka dhawaaqay, isuguna yimid dhalinyaro, rag iyo dumar ba isugu yimid oo ka gilgishay, diidayna argagixisada iyo waxa qaraxa kicinaya, oo hal meel bay ka soo wada jeedsadeen.
Si fiican.
Sidaasoo kaleeto loo baahan yahay in mabaadii danaha guud, dhismaha iyo wanaagga. Midda kalena, shicibka Kenya ku nool si kastoo isu neceb yihiin oo ay isaga soo horjeedaan siyaas ahaan, way ismaqlaan, way kala dambeeyaan. Hal guddoomiyey leeyihiin, xisbi kasta guddoomiyuu leeyahay. Dadka mucaaradkan NASA taageersan Raila Odingay ka dambeeyaan oo ay ku daba tukadaan. Kuwa na Jubilee taageersan Uhuru Kenyatta iyo William Ruto ayay ku daba jiraan oo ay taageersan yihiin.
Ma maqlaan.
Soomaalidu laakiin ismaqal ma leh, kala dambeyn ma leh, wada tashi ma leh. Marka inta ay ka gaarayaan, anigu aanu ku gubaabinayo waa in la kala dambeeyaa, waa in la is-ixtiraamaa. Midda kalena, Kenyaanku khaladadyadii dhacay ee lagu kala way iska cafiyaan.
Cashare ahayd.
Haddaad weliga aad ku dhegan tahay khaladkii shalay lagugu sameeyey, dulmigii shalay lagugu sameeyey, ma helaysid nabadgelyo. Nabadgelyo haddaad helina, cadaalad ma helaysid. Marka waxaa lagama maarmaana in la iscafiyo, Soomaalidu ay iscafiso. Khaladaadyo badan baa dhacay, si xawaayanimay dadku isu dileen oon aqliga gelaynin oo bini'aadanimada ka baxsan. Waxaa fiican in la fariisto oo la iscafiyo, markaana midnimo la samaysto, la kala dambeeyo, la ismaqlo. Marka wixii ka dambeeyana si mabaadi'nimo la isu urursado, intii isku fikrada intay is urursato. Laakiin qola un haddii la isku urursanayo, wax ka mushkilada Soomaaliyana ma dhammaanayso. Waayo maanta haddii hal qoys oo Soomaali ay xabadda joojiyaan, dagaalku wuu istaagaya. Ninka Soomaaliga hadduu berito subaxda intay soo toosaan ay yidhahdaan wax dariskeenna ma dilayno, qoyska naga soo horjeeda ma dilayno, si nabadaan anagu xuquuqdeenna iyo xaqeenna ku raadsanayna, oo xabadda la joojiyo, nabaddu way imanaysaa. Laakiin inta ay dadku ay isku dilayaan khaladaadyo horey u dhacay, dulmi horey u dhacay,
Waxaan macno lahayn.
weliba qof aan geysanin oo qof malaha aabbihii uu dulmigaasi galay aad ka aargoosanayso, waxban kama hagaagayan. Waa in la iscafiyaa, waa in laisu yimaadaa, waa in Ilaahay laga cabsadaa, waa in la ismaqlaayo, la kala dambeeya. Anigu intaan baan ku talin lahaa. Kenyaanku had iyo jeer waddankooda way ilaashadaan. Marka ay ku dhow yihiin burbur oo aad u malaynayso inay isdilayaanba, dib bay isu soo celiyaan oo way heshiiyaan,
Waddankiyaa la ilaaliyaa.
way isqabtaan. Dana ka weyn qoyska iyo qofka ayaa la fiiriyaa.
Ayaa la fiiriyaa.
Wadaninimo, qaranka Soomaaliyeed waa Soomaalidu waa inay
U danqataa.
u danqataay oo ay tiraahdaa waa in wadaniyad la helaa.
Wadaniyad la helo.
Laakiinse Soomaalidu iminka way soo bislaanaysaa. Waxaanan arkaa anigu waxaa iga muuqda dadaal cusub in midnimada iyo nabadgelyada laga shaqeeyo.
Isbedel.
Dadkuna maalin dootana waxaan ku faraxsanahay in lagu dhawaaqay dastuurka in xisbinimo lagu tartamo oo laga tago 4.5-ka.
Xisbiyada 5tan sano haddii ay kuu dhammaato, Allaha awoodda lihi u ogolaado, saddex maraad soo istaagtay, ma soo noqonaysaa kursigan? Soomaali baa u haysaa? Qorshahaaga horta muxuu yahay?
Qorshahayga gacanta Ilaahay buu ku jiraa. Anigu saddexdii hore ee laysoo doortayna waa laysoo doortay. 5ta sane ee soo socda shicibka Kamukunji baan habeen iyo dharaar u shaqaynayaa, waan u dhididayaa, waan u dadaalayaa, midnimadooda, wanaagooda iyo horumarkoodaan ka shaqaynaya.
Si fiican.
5taa sane hadduu Ilaahay nafta noo daayo oo na gaarsiiyo, go'aanka dambe ee waxa aan samayn doono hada shicibka Kamukunji, reer Kamukunji baan kala tashan doonaa.
Ilaahay idankiisa. Maxaa tala oo dadka hadda reer Kenya ama degmadaan xildhibaanka u tahay aad siin laheed ood leedahay dowladda cusub?
Anigu waxaan odhan lahaa qof kasta ah, waxaan odhan lahaa walaalayaal, doorashadii way dhammaatay, wixii aad dooran lahayd waa dooratay.
Ha.
Marka ugu horeysa anigu nin kasta oo iga soo horjeeday waxaan odhanayaa maanta anigaa xildhibaan ku ah, mucaarad iyo ma jiro. Meel kastoo jirtay xildhibaanka shicibka Kamukunji oo dhan baan ahay, xildhibaanka dadka Soomaaliyeed oo dhan baan ahay. Markaa diyaar baan ahay inaan kuu shaqeeyo. Doorashadii way dhammaatay, adiguna wakhti badan ha ku luminin doorashadii iyo wixii dhacay. Aan dib u dhisanno nolosheenna, ganacsigeenna, waxbarashadeenna, wanaaggeenna iyo midnimadeenna aan ka shaqayno.
Iyo degmadii.
Ninkii doonaya siyaasadda inuu galo amase Tartamo ha isu diyaar gareeyo doorashada soo socota ee 2022-ka. Laakiin maanta wixii ka dambeeya nabadgelyadeeda, midnimadeenna, horumarkeenna, dhismaheenna aan isu nimaadno, aan ka tashanno wanaageenna. Wax cabsinaya inaba ha yaraatee yana jirin. Waddanka wuu xasiloon yahay, shaqada dib bay u bilaamaysaa, dhaqaalihii dowladda iminka waa dhowaan baa la furayaa, dhismihii dib buu u bilaabmayaa. Aan howlgalno oo aan ka shaqayno sidii aan nolosheenna, deegaankeenna, waddankeenna iyo qaaraddeena aan u wanaajin lahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi ayuu ahaa xildhibaanka degmada Kaamakunji oo waraysiga toddobaadka marti inoogu ah xafiiskiisa magaalada Nairobi. Xildhibaane, waxaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaligeedna siisay iyo sida aad ugala qayb gashay waraysiga toddobaadka, iyadoo ay tahay markii aysan ahayn markii kugu horreysay ee sidan oo kale aanu waraysi u wada yeer.
Aad baad u mahadsantihiin, waana soo dhaweynaya Universalna, dadka dhagaysta iyo maamulayaasha iyo kulligoodna salaan diran baan u diraya.